Ardayda fasalada labaad ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Burco ayaa maanta banaanbax cabashaha ka hordhigay barxadda hore ee xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo diidanaa joojinta imtixaankii hafjiisiga fasalada labaad oo gebi ahaantiisba ay joojisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, kadib markii la sheegay in qaybo ka mid a imtixaankaasi ka hor intii aan la gelin laga helay dhanka gobolada galbeedka Somaliland. Ardaydani cabanaysay ayaa iyagu wax laga xumaado ku tilmaamay inay ayaan daro tahay iyaga oo ku jira imtixaankii maalmihii u dambeeyeyba socday la laalay, waxaana aakhirkiina banaanbaxani oo rabshada mararka qaarkood watay uu soo gebagaboobay kadib markii garnaqsi iyo dood dheere ay dhex martay maamulka gobolka Togdheer, maamulka wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, taliyaha ciidamada qeybta booliska gobolka Togdheer iyo ardaydii banaanbaxaysay, kuwaasi oo ku qanciyay ardaydani inay isdejiso, imtixaankoodana ay usoo diyaargaroobaan wakhtiga ay wasaaradda waxbarashadu u qorshayso in dib loo qaadi doono imtixaankani. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay ardaydani banaanbaxaysay waxaa ku kalifay inay cabashadoodani sameeyaan, ayaa dareenkoodu ahaa sida tan.
Salaamaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Annagoo ah ardayda gobolka Togdheer ee reer Burco, gaar ahaan iskuulka Sheekh Bashiir, ayaa maanta imtixaankii oo noo socda oo nalaga qaaday shan maado oo maadadii shanaad noo socoto ayaa ay wasaaraddu tiri imtixaanka waa la gasalay, annagoo aan wax qisha iyo waxba ogeyn. Haddii Boorama ay wax qishtay, annagu waxba maanaan ogeyn, waxbana maanaan qishin. In imtixaankayga nalaga kasalo wasaaradda waxbarashaduna xaq uma laha. Annagu waxaanu doodaynaa mar labaad inaanan imtixaankaa ku noqonayn.
Kana jira ardaydii cabashada mudaharaadka ku samaysay wasaaradda waxbarashada horteeda, taas oo cabashadu ahayd iyadoo aan imtixaamaadkii aanu gallay oo aan ku kala badhanay, ayaa saaka waqtigu aanu minidhiciyo joognay iyo kuleel ayaa waxaana lagu yidhi ma jiro imtixaankiini, waa cancel. Maadaama uu cancel yahay, aan naloo sheegin cancelkii oo nalagu xidhay gobol kale na khuseyn, waanu shantii cisho aanu ku jirnay imtixaanka aanan arag wax dhibaato ah oo aanan qish arag meel lagu sheegayo shikhsi ahaan ama gaar ahaaneed dugsiga sare Sheekh Bashiir. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada ama wasiiradda waxbarashada guud ahaaneyd iyo gaar ahaaneyd, annagu haddaanu nahay dugsiga sare Sheekh Bashiir ama ku hadlayna dugsiyada kale gobolka Togdheer, hadday noqoto kuwa kale haddii laga hansalo, waxaan leenahay annagu waxaan nahay form 3, imtixaankaanu gallayna waanu gallay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid aan wax ka weydiinay inay gobol ahaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay ku lug leedahay joojinta imtixaankan, ayaa isagu dhinac isaga duway eedaasi, isagoo tilmaamay in dhanka gobolada galbeedka ee dalka uu ka yimi fashilaadani ku dhacay imtixaankii fasalada labaad ee dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaanuu guddoomiyuhu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay qorshaysay in 2 bilood kadib imtixaankani laga qaadi doono ardaydani. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacde ayaa iyaguna ugu baaqay ardaydani banaanbaxaysay in wakhtiyada ay muujinayaan banaanbaxyadooda ku aadan cabashooyinka ay ku cabirayaan tabashadooda ay si nabadgelyo ah u sameeyaan, kuwaasi oo aan dhibaatooyin u geysanaynin xafiisyada wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada ay wax ku bartaanba. Ugu dambeyntii, falkani ku yimi imtixaankii fasalada labaad ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa isagu dhacdo ugeyb ah ku noqonaya habkii iyo hana wanaaggii imtixaanka dugsiyada sare, iyadoo oo falkanina wejigabax ku noqonayo mas-uuliyiinta u sarsaraysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaanu falkani kusoo beegmayaa xilli muddo kooban ay naga xigaan qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, Burco.